Ugu horreyn waxaan bogaadinayaa, mahad gaarana u celinayaa Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, ahna taliyaha guud ee ciidanka qalabka sida, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, Ra'iisul Wasaaraha Dowladda Federaalka, Injineer Maxamed Xuseen Rooble, xilka iyo waajibaadka qaran ee ay ugu aamineen iina egmadeen muddadii dheerayd ee aan la soo shaqaynayay laamaha kala duwan ee amniga qaranka Soomaaliyeed. Waxaan salaamayaa wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, wasiir ku-xigeenka caafimaadka, wasiiru dowlaha, wasiir xigeenka, taliyaha ciidanka qaranka Soomaaliyeed, taliya xigeenka, taliyayaasha dhulka, cirka iyo badda, sarreeyayaasha iyo saraakiisha dhammaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, agaasimo waaxeedyada iyo shaqaalaha wasaaradda gaashaandhigga dhammaan iyo dhammaan marti sharafka kale ee horteyda fadhida. Munaasabadda aynu isugu nimi maanta, sidii hore looga dhawaajiyey, waa xil wareejinta xilka agaasimaha guud ee dhowaan loo soo magacaabay walaalkay Mudane Xasan Maxamed Siciid Samatar. Xil wareejintu waa sunno dawliya, waa qori isu dhiib, waa nidaam ku salaysan in loo duceeyo shakhsiga xilka loo magacaabo lana garab istaago. Walaalkay waxaan leeyahay soo dhowow, Allah ha kuu fududeeyo. Haddaan intaa uga baxo araarta guud, wasaaradda gaashaandhigga oo wasaarad guuna udubdhexaad u ah hiigsiga xasilloonida qarankani ku naaloonayo, waxay hoggaamisaa isla markaana jihaysaa fulinta iyo korjoogtaynta howlaha ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Waxay diyaarisaa istiraatiijiyadda difaaca si kor loogu qaado tayada ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Waxay raadisaa dhaqaalaha ciidanku u baahan yahay si loo xaqiijiyo nabada, xasilloonida iyo amniga qaranka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Iyadoo haddaba laga duulaya hadafka gaashaandhigga, muddadii koobnayd ee aan joogay wasaaradda gaashaandhigga, kana sii anba qaadaya shaqaalihii iga horreeyey waxay soo qabteen, waxaanu ku guulaysanay howlo fara badan oo noo qabsoomay. Waxaa ka mid ah dhammaystirka xoog xeerka difaaca oo hor yaalla golaha wasiirada. Waxaan abuuray siyaasado kala duwan oo lagu hagaayo wasaaradda gaashaandhigga, sida siyaasadda xuquuqal insaanka, gender and human rights policy, training policy, habraaca dhammaystirka wasaaradda gaashaandhigga, MOD guide, dhowrista hantida qaranka, asset management, iyo ka hortagga siyaasadda walxaha qarxa, horumarinta iyo dhammaystirka mashaariicda ka socday wasaaradda gaashaandhigga oo ay hormuud ka tahay bildhignadii cusbaa iyo solar energy. Waxaan bilownay oo dhammaystir u baahan dhammaan dib u eegista waaxyaha wasaaraddani ka kooban tahay, departmental assessment and institutional capacity building. Hadafka labaad aanu xoogga saaray intii aan joogay wasaaradda wuxuu ahaa tayeynta, qalabaynta iyo xirfadaynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Talisku sidiisaba waa wasaaradda, wasaaradduna waa taliska. Sidaa darteed waxaan xoogga saarnay xoojinta wada shaqaynta wasaaradda iyo taliska, oo aan mahad gaara uga celinayo taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed, Taliya Odowaa, oo ku sifoobay howlkar, daacadnimo iyo waxqabad muuqda, taliya xigeenka ciidanka Cabbaas, taliyaha ciidanka dhulka Biixi, taliyaha ciidanka cirka iyo badda, oo dhammaantood si hagar la'aan ah wasaaradda gaashaandhigga ula shaqeeyey. Waxaa xusid mudan hoggaanada ciidanka oo ah rag dhallinyaro ah, waa mustaqbalkii waddanka. Waxay naftooda u horeen difaaca qaranka, maalin iyo habeen u soo jeeda sidii loo horumarahaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waan ammaanayaa shaqada wanaagsan ay u hayaan. Waxaan ku faraxsanahay inaan la soo shaqeeyey dhallinyarada si xilkasnimo ah, daacada, kalsooni ay ku dheehan tahay. Waxaanan u rajaynayaa guul iyo gobonnimo. Tababarka iyo xirfadaynta saraakiisha ciidanka qaranka Soomaaliyeed oo inoo suurto gashay inaannu dhallinyaro fara badan korino khibraddooda. Dardargelinta iyo kor u qaadidda sirdoonka iyo xuuraanka ciidanka qaranka Soomaaliyeed waa one of the topics aanu saarnay muhiimadda koowaad sidii loo horumarin lahaa xirfadaha sirdoonka iyo xuuraanka. La wareegidda amniga goobaha la cayimay iyo xilliga kala guurka iyo soo gudbinta qorshaha kala guurka ee transition plan loogu yeedho, ama in lala wareego goobaha ay hadda AMISOM gacanta ku hayso, inay ciidanka xoogga dalka ay la wareegaan. Dardargelinta howlgallada ciidanka oon maanta aragna midho dhalkeedii howlgallada ka socda Shabeellada Dhexe, Sare u qaadidda iyo dib u qaabaynta kulanka kaalmaynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Castran 2A oo wasaaradda gaashaandhigu ay hormood ka tahay. Xoojinta wada shaqaynta wasaaradda, deeq-bixiyayaasha sida EU, US, UK, Turkey iyo dhammaan dadka nagala shaqeeya inay kaalmeeyaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhammaan howlaha aan kor ku soo sheegay waxaa qayb lixaadle ka qaatay agaasime waaxeedyada wasaaradda gaashaandhigga, la'aantoodna ma aysan fulin. Mudane agaasime, oo la hadlaya agaasimaha cusub ee hadda lasoo magacaabay, howlaha horyaalla wasaaradda aad ayay u baaxad weyn yihiin, waana mid u baahan isfahan, isku duubnaan, wada shaqayn joogto ah, gundhigna u ah ka midho dhalinta hadafka wasaaradda gaashaandhigga. Sidiisaba nidaamka dawliga ah wuxuu ku dhisan yahay jaranjaro, ixtiraam, kala dambayn, karti iyo hufnaan. Caqabadaha keena isku dhaca ama iska horimaadka joogtaysan waa faham la'aanta nidaamka dawliga, maqnaashiyaha kala xadaynta waajibaadka iyo shaqada hannaanka laamaha dowladda, waana ta sababtaa in had iyo jeer isku dhacaan madaxda loo egmaday inay gudato waajibaadkeeda, sababna u noqotaa dib u dhac ku yimaada habsami u socodka howl maalmeedka hay'adaha dawliga. Waxaan ku faraxsanahay howlaha dib u habaynta security sector reform ee uu hogaaminaya xafiiska ra'iisul wasaaraha. Waxaa saldhig u ah maamul wanaag, waxaana ku waajiba hay'ad kasta inay abuurto nidaam daah furan oo isla xisaabtan leh, mas'uuliyadda shaqana u kala xadaysan yihiin mas'uuliyiinta loo igmaday hay'adahaas. Isbeddel kasta ma fududa, dhaqsano uma fulo, isku dhacyo way imaanayaan, laakiin iyadoo la eegayo danta dalka, qaranka, waa isu tanaasul iyo samir waa inuu yimaado. Gunaanad iyo mar labaad, agaasime, waxaan Ilaahay kaaga baryayaa inuu kugu asturo xilka iyo waajibaadka lagu igmaday. Waxaan kuu rajaynayaa guul iyo horumar la taaban karo. Dokumentka xil wareejinta oo ina diyaarana waan kugu wareejinaya. Wixii intaa ka dheeraadana anytime feel free inaad isoo wacdid haddii Ilahay yidhaah. Calaykum assalaam.